Ayagoo iskaashanaya maamulkooda, hay-adaha amniga iyo bulshadaba, horumarkan ballaaran iyo maamulka gobolkaba kaashanayaan, horumarkan ballaaran ayay qabteen. Waa ujeediin 10 wado interloga laga xarig jaraya Yaaqshiid, gaar ahaan ereydan Suuqbacaad oo kasoo bilaabanaysa jardiinka, wadada aad taqaaniin, wadada masaajidka Xaaji Iido kasoo bilaabanayso ilaa ugu dambeyso wadadii oo Bin Cali. Marka waxaasoo quruxa iyo horumar waxay ku timid iskaashiga bulshada iyo maamulka. Aaday ugu mahadsan yihiin bulshada degmada Yaaqshiid sidayna garab taagan yihiin oo la shaqaynayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, annagoo hogaamintiisa iyo aragtidiisa ku shaqaynayno, waxaa ugu mahad celinayna mar walba maamulka degmada Yaaqshiid si haddaan nahay sidan uu garab taagan yahay, aragtidiisa, hogaamintiisa iyo mar walba sidoo noogu heelan yahay ugu mahad celinaynaa. Waa ogeydeen markii halkaan aan hadda taagannahay maalmo ka hor sidaan ma ahayn. Horumarkana wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg iyo in la iskaashado u baahan yahay. Maalmo ka hor waa ogeydeen marka suuqan gubanaayey, qofkas waxay aaminsaneed suuqii hadduu gubtay waa la bixinaa oo qolo kala la siinaa mool ka dhisanayso. Suuqi waa la gubay, brobagaan aan shaqaynayna dadka meelaha loogu sheegaya. Waa u jeediin guddoomiyaha gobolka Banaadir meeshaan uu taagan yahay maalin suuqiina in howlihiisa wuxuu ahaay keliya amarkuu bixiyo nasiiyo, wuxuu ahay dadka meesha degan ha loo cabiro ee wax ee dhibaatada gaartay, hana la garab istaago markasta ahayd. Waana u jeediin haddii qof kale la siinaayana maanta saam u quruxsanayna meesha adinka. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ku mahadsan yahay. Marka horena heer Yaaqshiid waa la damqeeyey, halkaanoo taagnaay iyadoo gubatay oo dhibaataysan oo taagnaay. Markii dambena wuxuu nagu hogaaminayay in suuqan dib u ballaarin iyo casriyeen iyo quruxdan la sameeyo. Annagoo marka awaamirtiisa qaadanayna, quruxdan iyo horumarkaan aan ka shaqeyna, annagoo shacabkeena kaashanayno. Waa u jeediin 10-kan wado interlog markii shalay la bilaabaya dadka qaar khiyaali la ahayd. Gudoomiye, waxaa kuu sheegayna annaga maamulka degmada Yaaqshiid dadaan nahay, aragtida isla qaadana dhammaan maamulka hay'adaha amniga waxay ahayd qof aana interlogi iyo wixii la rabay bulshada iyadoo la hogaaminayso hawsha, qof aana wixii oo xaq u lahay loo saaray in wax khidmada la weydii karin, oo marka koowaad shaqadiisa loo qabto, kadib wixii khidmada lagu leeyahay la weydiiyo. Qofkii tabar yar iyo qofkii aan awoodinne in sida oo muxuu ahay lagu kaalmey karo, lagu garab istaagi karo, lagu garab istaagaan ka shaqaynaynay. Annagoo aragtidaada iyo hogaamintaada ku shaqeyna, guddoomiyow, waxyaabaha kaloo ka shaqeyna waxaa ka mid a in aan dadka markii ay wadooyinka boosaneerada ku yaallo, bulaacadaha jidadka laga dhistay, inaan dhahno dadka wadooyinka laga bixiyo. Markay quruxsanayaan, habeesanayaan, dowladda hoose iyo maamulka degmadaba oo wax khidmada weydiininoo kala shaqeeyaan ka shaqeynay iyo ciidanka ilaalada deegaankaba. Marka guddoomiyahu, maanta 10 wadaa Yaaqshiid laga xarig jaraa, insha Allahu tacaala mar dhowna 20 wadaa kale aa ka dhex dhigi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Horumarkaana waa sii soconaa. Shacabweynaha degmada Yaaqshiid waxaa ugu mahad celinaa sida noola shaqeeyeen oo garab taagan yihiin. Waa u jeediin quruxdan iyo bilicdan ma iska imaan karta haddii la wada shaqaynin. Waxay u baahan tahay keliya wax kasta in la dhabar adeego, ilkaha la isku qabsado, la isgarab istaago, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayna haddana, guddoomiye, waxaan ku sheegnaa wadooyin badan aa socda. Ugu horeysa hadda waddada Meejiska kasoo baxayso, Jiira Atooba kasoo baxaysa ayaa ugu horeyso. Marka waxaan rajeynaya inay horumarkaas sii socon doonto, insha Allahu tacaala. Guulo badan heer Yaaqshiida u rajeynaa. Guddoomiyaha gobolkan waxaan rajeynaynaa inaan horumarka kasii shaqeyno, nagu soo laalaabto oo aan xarig jarro badan iyo dhagaxyo dhigyo badan aan kusoo celcelinno oo mar walba nagala soo qayb galaan rajaynaynaa.